إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 170 nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati alambiyaa. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, Allaha naxariista ballaaranu wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaana, Ilaahay nastihidiisa u manaasibka aha nastaha, bal iskaba daaye, cibaadun hum malaa'igtu cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyo, laa yasbiquunahu alla kalama hormaraan bilqowli hadal, wa hum malaa'igtu yacmaluuna waa shaqeeyaan biamri Ilaahay amarkiisay ku shaqeeyaan. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxaa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum iyo waxa gadaalkooda ahaaday. Walaa yashfacuuna malaa'igtu ma ergeeyaan ilaa liman qof maahane irtadaa ilaah raalli uu ka noqday. Wahum malaa'igtu mushfiquuna waa kuwii walwalaya oo digtoon min khashyatihi, min ajli khashyatihi, Ilaahay laga cabsashadiisa ay ka cabsanayaan. Waman yaqul qofkii yidhaahda minhum malaa'igta xaaluu ka mid yahay, innii aniga ilaahun mid la caabudaanahoo cibaado mudan, ilaahaasoo min duuni Allah ka sokeeya, fadaalika midkaas najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama. Kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzi abaalmarinaynaa addaalimiina kuwa gardaran. Rabbulciza wuxuu radinayaa mushrikiinta weladka u nisbeeyey. Saddex qoloba weladay u nisbeeyeen. Mushrikiintii carbeed weladay u nisbeeyeeno waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Waxaa kaloo welad u nisbeeyey yahuudda lacanahumullah, weladay u nisbeeyeeno waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr waa ina ilaah. Waxaa kaloo welad u nisbeeyey masiixiyiinta ama kirishtanka, lacnadu ha ku dhacdee, oo waxay yidhaahdeen Ciisa bnu Maryama ibnullah, Almasiix ibnullah ay yidhaahdeen. Saddexdaba waa kafaro malcuuniin ah. Marka arrintaasa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu radinayaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen, ittakhada wuxuu samaystay arraxmaanu Allaha naxariista ballaaran waladan carruur. Subxaana, Ilaahay baa nastahaa, waxaan ka fogaynaa oon ka nastahaa nuqsaan iyo ceeb dhammaanteed. Waxaana ka mid ah waxyaalahaas aan Ilaahay u cunamin welad inuu samaysto, taasaa ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: bal welad inuu samaysto iska daaye, cibaadun hum malaa'igta lasoo qadarin mubtadaa, cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyo. Say ku dhici kartaa inay welad yihiin? Waaba addoommadii Ilaahay, malaa'igtu waa addoommadii Ilaahay. Halkaas wuxuu yidhi alimaam Maxamed Ulamiinu Shinqiidi, mas'alay ka qaateen culammada muslimiinta oo fuqahada ah. Masaladaas waxay tahay cubuudiyada iyo weladnimadu inaysan iswaafaqi karin, way iska soo hor jeedaan. Oo macnaheeda waxay tahay aabbuhu ma milki karo carruuru dhalay. Haddii maanta waxa weeyaan carruur adugu aad dhashay aad milki u yeelato, maalan suuqa isagoo joogo addoonaad heshay carruurkaagiioo addoonaha suuqa la keeno, waad gadatay, aad gadatada xoruu noqona. Saacadda milkiga uu kugu soo wareego saacad ahaanuu xor iska noqona, adiga kaagama baana xorayn. Maxaa yeele ma iswaafaqi karaan cubuudiyada iyo waxa weeyaan iyo waxaan iswaafaqi karin iyo weladnimada isma waafaqi karaan. Aad carruurka marba hadduu milkigaaga soo galo horuu ka xorooba si jabri oo qasab ah oon baryo ahayn. Waa lagu siiyey, qofaa ku siiyey carruurkaagii oo addoon ahaa jiray, aa qof adiga kuu hibeeyey, adaan ku siiyu ku yidhi, khalaas waaba xorba, iriduu ka baxa. Marka ma dhici karto waxa weeyaan waalidka carruurkiisa inuu addoon u noqdo, ma dhici karto. Waxaa kaloo ka sii dara marka waladkiina waalidku addoon uma noqon karo, waa min baabi awla. Oo haddeer aabbaha ama hooyada ama awowga haddii aad suuqa iyagoo beeca ku aragtood gadato, aad gadatay waa xor, kaagama baahna adigu inaad xoraydo, lagu dhihi maa xoree. Maxaa yeele ma addoonsan kartid, ma addoonsan kartid. Marka Walad iyo Cabdi ma iswaafaqaan. Marba haddiiba ay aad milkido, horuu ka xoroobaa. Idan marka waxaa Ilaahay ku naqdiyey gaaladii, say ku dhici kartaa inay waxa weeyaan ay Ilaahay awlaaddiis yihiin ayagoo addoommo Allahu la ogyahay? Khalaas, taasaa lagu anfiyey. Marka masale cad weeye. Ilah wuxuu idhi subxaana: laa yasbiquunahu, alla kalama hormaraan, bilqowli, hadal. Maxaa loola jeedaa? Macnaha laa yatakallamuuna ilaa bimaa amarahum, kuma hadlaan ilaa wax Ilaahay amray maahane. Malaa'igtu waa saas, waa sifo weyn oo aad u qaaliyaho Ilahay ku ammaanayo. Malaa'igtu hadday tasbiix tahay, hadday taxmiid tahay, waxaan Alla u dirin ma sameeyaan. Waxay ku tasbiixsanayaan, waxay ku taxmiidsanayaan, dhammaan waxay ku cibaadaysanayaan waa wax Alla amray. Wax aan Alla amrin kuma dhaqaaqaan, waa ka joogaan, amarka Alle kama hormaraan. Taasuna waa sifo aad u qaaliyo qofka muuminkana laga rabo. Wax kasta oo doonayso Alle inaad ku caabuddo, hubso horta Alla ma kuu diray, ha kala hormarin. Mu'miniintaba Ilaahay weyna waa ka reeb: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Alla iyo rasuul ha kala hormarinina, ha kala hormarinina, ha kala hormarinina. Marka malaa'igta taasaa lagu ammaana. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wahum malaa'igtu biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluuna, ku shaqeeyaan. Wax alla waxay samaynayaanna waa wax Alla amray. Wixii Alla amray sameeyaan malaa'igtu, wixii Alla amro ayay sameeyaan malaa'igtu. Allah wuxuu yidhi subxaana: yaclamu, Alla waa og yahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta waxaa hortooda ahaadayoo ka horreeyo ku soo socda, iyo wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya soo dhaafeen. Waxaa ka horreeya oo ay ku hadli doonaan oo ay samayn doonaan oo weli la gaarin, Rabbulcaalamiin waa ogi. Waxay soo dhaafeenoo hadda ka hor ku hadleen amay sameeyeenna Rabbi waa ogi. Marka taasna Ilaahay cilmigiisa ballaaridiisay ku tuseen. Marka kuwa caabudaya malaa'igta ee mushrikiinta ah ee leh almalaa'ikatu banaatullah, maxay malaa'igta u caabudayaan? Waxay leeyihin haaulaa'i shufacauna cinda Allahi leeyihin, soo ma inay noo ergeeyaanaan rabnaa, soo maahan? Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma ergeeyaan, ilaa liman qofay u ergeeyaan irtadaa, Ilaahay raalli u ka noqdo. Ilaahay weynaa waxay leeyahay malaa'igtu waxay u ergeeyaan axad Ilaah raalli ka noqday. Idan Ilaahay ma tawxiidu raalli ka yahay mase shirki? Tawxiidu raalli ka yahay. Marka mushrikiinoo idinka dariiqa aad marteen dariiq aad shafaacadii ku helaydaan maaha. Maxaa yeele waa shirki, shirkiga Ilahay raalli kama ahan. Malaa'igtu way shafeecaan, laakiin yay u shafeecaan? Qof Ilaah raalli ka noqday, Ilaahayna tawxiidku raalli ka yahay. Marka dariiqa ay mareen waaba dariiqii lagu weyli lahaa shafaacadaba, ee maahan dariiqii shafaacada lagu heli lahaa. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma ergeeyaan, ilaa liman qof maana irtadaa, Ilaah raalli uu ka noqday. Wahum malaa'igtu mushfiquuna, way walwalaan, min khashyati, min ajli khashyati Ilaahay, cabsi ay ka cabsanayaan daraaddeed. Way digtoon yihiin, way walwalayaan, waxay la walwalayaan cabsi ay Rabbulcaalamiin ka cabsanayaan. Idan axad asagu cabsanaa miyuu cibaado astaahilaa? Maya, ma mudna. Asagiyaa cabsanaa. Malaa'igta oo macsuumiinta ah way cabsadaan. Adiga oon marka macsuum ahayn oo 24 sac khalad kaa dhacayo, adaa ku habboon inaad cabsato wey macnaheedu. Mideeda kaleeto, qof cabsanayaana waxa weeyaan ma dhici karto in la caabudo asagi. Maxaa yeele adiga Ilaah aad caabudaydo waxaad rabtaa cabsi inuu kaa badbaadiyo, soo ma ah? Cabsi inuu kaa badbaadiyaad rabtaa. Waxaa cabsi kaa badbaadin kara Allah aan cidna ka baqin isagu. Marka malaa'igtu ayagaaba cabsadaba, ayagoon macsuumiin ahay cabsadaan. Marka annagoon macsuumiin ahayn oo khadaa'iin ah, annagaa ku habboon marka inaan cabsanno, walwalno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: addoommada sidaasay malaa'igta ah, waman yaqul, qofkii yidhaahda, minhum, malaa'igta xaaluu ka mid yahay, innii aniga ilaahun, mid la caabudaan ahay, min duunihi, ilaahaasoo min duunihi Alla ka sokeeya, fadaalika kaasna najzihi, waa abaalmarinaynaa, jahannama, naarta jahannamaan ku abaalmarinayna. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu lehy malaa'igta saas u qiimaha badan ee qaaliga ah eed amar Ilaahay ka hormarin ee amarka Alle ku shaqeeya, mid ka midu hadday dhici laheed maba dhicina, dhicina maysee, inuu yidhaahdo in lay caabudaan rabaa oo waa mudanahay in lay caabudo, Ilaahay weynaa jahannama ku abaalmarin lahaa leey. Haadaa shardun wa shardu laa yalzamu wuquucuhu, siduu xaafidku ku yidhi. Shardiyaa la yidhaha arrintaanoo kale wa shardu laa yalzamu wuquucuhu, shardigana kama dhalato inuu dhacayo arrintu, iyadoon dhici karinoo mustaxiilaha shardi lagu xidhaa. Fiiri, Ilahay shardiguu ku xidhay waman, mantusoo shardiya maaha. Waman yaqul, qof alla qofkii yidhahda, minhum, malaa'igta xaalu ka midi, haddii ay dhici lahayd dhiciba maysee, mid malaa'igta ka mida inuu yidhaahdo Aniga in lay caabudo ayaan mudanahay. Ilaah wuxuu leeyay jahannamaan abaal uga dhigi lahaa, jahannama aan abaal uga dhigi lahaa. Macnaha maba dhacaydo. Waxay la mid tahay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu caabidiin. Hadduu Allah raxmaanka walad lahaa lahaa anaa ugu horrayla inta caabudo, laakiin miyay ka dhalanay inuu alla walad yeesho? Ka dhalanme ha ma jirto wey. Marka waa anfin adag wey. Marka la leeyahay malaa'igta marka haddii mid ka miduu yidhaahdo ilaahaan ahay, macnaheeda inuu dhahayo maa maba dhacaydo. Laakiin hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran, maba dhacaysee, ilah waa cadaab ilahay leey. Marka maxaad u malaynaya ciddii kale tidhahdoo kaleet hallay caabudo, ciddii kale tidhahdo hallay caabudo, cadaab iyo jahannamay mudanta. Bal ilaahayba waaba nasgareeyo, wuxuu yidhi subxaana kadaalika sidaas haddii malag dhihi lahaa cibaadan mudanahay loo waxa weeye loogu abaalmarinayo jahannama, sidaas ayaa najzi u abaalmarina adaalimiinta, kuwa gardaran. Kuwa kaloo gardaranna saasoo kalean jahannama ugu abaalmarinayna, oo ah kuwa kaleeto oo la caabudo amase wax caabudo alla qayrkiis ah. Cid kastoo alla qayrkiis caabudda ama iyadu tiriba halay caabudo waa aalim, waa aalim. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalam yara miyaysan arag aladiina kuwa kafaruu gaaloobay anna samaawaati ciraryaalka waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dheggan oo fafataqnaahuma aan kala fujinnay oo wajacalnaa aan ka yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin shay dhammaantiis, shaygaasoo xayin nool. Afalaa yu'minuuna miyaysan rumaynayn gaaladu? Wa jacalnaa waxaan yeelnuu ilaah yidhi fil ardi dhulka korkiisa rawaasiya buura qodqotoma an tamiida lianlaa tamiida si aysan ula dhaqdhaqaaqin arladu bihim binnaasi dadka. Wa jacalnaa waxaan yeelnuu ilaah yidhi fiihaa filjibaali buuraha dhexdooda fijaajan waddooyin waaweyn subulan waddooyin ayaan yeelnay lacallahum yahtaduuna likee yahtaduuna si ay u hanuunaan oo danahooda ugu gaaraan. Wa jacalnaa samaa'a samadii waxaan ka dhignuu ilaahay yidhi saqfan saanqaaf, saanqaafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum mushrikiintu mucriduuna waa jeesanayaan can aayaatihaa aayaati samaa, samada aayadaheeday ka jeesanayaan. Wa huwa allah alladii waa midka khalaqa abuuray alleyla habeenka wanahaara maalinka washamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun dhammaan yasbaxuuna waa dabaalanayaan oo waa wareegayaan fii falakin shay wareegsan, waddo wareegsanay ku wareegayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu baraarujin qudradiisa iyo awooddiisa taamka ah iyo suldadiisa ballaaran ee aad u weyn. Ilah wuxuu yidhi subxaana awalam yara miyaysan arag. Ru'yadan qalbiye iyo waxa weeyaan basariye labadaba waa laga macnay. Maxamed ulamiin Shinqiid asagu basariye inay tuumaan awalam yara isha miyaysan ku arag, laakiin waxay u badan yihiin mufasiriinta kaleeto in la yidhahdo waa ru'ya qalbiya. Awalam yara miyaysan ogaanin, waana sida xaafidku maray, miyaysan ogayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay anna samaawaati ciraryaalka waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dheggan oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay. Taas maysan ogeyn ilahay leey. Kufaarta rabbulcaalamiin awooddiisa gala weyday ma miyaysan arag cirkiyo dhulku inay isku dheganaayeen oo aan kala fujinnay. Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Saddex qowlay mufasiriintu mareen. Qowl wuxuu leeyahay, waana qowlka xaafid ibnu Kasiir ku bilaabay, saddexda qowlna wuu dhigaye. Waxa weeyaan toddobada cir iyo toddobada dhul waa isku dheganaayeen, nab ay isku ahayen, dhammaantood waa iskor saarnaay, wax u dhexeeyo hawaa iyo meel lagu noolaa kaloo kale ma jiro, waa isdul saarnaayeen kulligood, waana isku dheganaayeen. Rabbulcaalamiina kala fujiyey. Welidaa sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka soo baxaa habeenkiiyo maalinka yaa horreeyey oo la abuuray. Habeen iyo maalin, habeenkaa horreeyaa soo baxe. Say u soo baxee? Cir iyo dhul marka la kala fujiyo dhexdooda ma mugdiya mase waa iftiin? Intaan qorax iyo la keenin waa mugdi. Waa kaas habeenka horre. Cabdullahi ibn Cabbaasana sida u jawaabay. Marka habeen iyo maalin waxaa horreeyey habeenka. Qur-aanka ilaahay sidaas ugu furay Cabdullaahi, soo ma jeedid? Waa qof kasta marka loo sheego waa fahmi kara, laakiin marka hore maantona dad akrida inaad adigu fahmina dhacdo. Laakiin marka laguu sheego habeen iyo ma haddii cir iyo dhul la kala qaado dhexdooda ma mugdi mase waa iftiin, waa fahmi kara, waa isku daboolan yihin, waa mugdi ilaa la keeno qorax ama wax kala iftiimiyo. Markaas kadib aad arkaysaa, laakiin asaga ilaah u furay. Marka qowlkaas waa qowl, waa kala fujinnayna waa kala qaadnay wey. Markaasaan toddoba samo iyo toddoba dhul ka dhignay. Qowlka labaad wuxuu yahay waa qowlka uu maray ardaygii Cabdullahi bni Cabbaas, Mujaahid.
Waxa weeyaan toddobada sama gooniya iskugu dheganeen, toddobada dhulna gooniya iskugu dheganaayeen, laakiin cirka dhulku iskuma dheganayn. Kuwaasaa la kala fufujiyey marka. Kuwaas ayaa la kala fujiyey ee cirkiga dhulku iskuma dheganayn, cirkiga dhulku iskuma dheganayn ayagu. Taasna waa qowl. Qowlka saddexaad, wax isku dheganaaba lama arko. Ee cirka gooni ahaan iskugu dheganaa waxaa loola jeedaa cirka roob kama imaan jirin, dhulkuna geeda kama soo bixi jirin. Marka isku dheganaanta la sheegaya cirka roob kama imaanayn wey, roob kama imaanayn, dhulkana geed kama soo baxayn. Ilaa marka mogta cirka waa in biyo ka soo daataan, dhulkana waa inuu ta kala fuqo geed ka soo baxo. Macnahaasuna doorta Ibnu Jariir Dabari. Maxamedulamiinu Shinqiidina saddex qariinaa loo hayaa oo macnahaas ayidayda, saddex qariinaa taalla oo macnahaas ayidayda. Qariinadana wuxuu ka soo qaatay qaar Ibnu Jariir oo Ibnu Jariiraa tusay macnahaas in waxaa loola jeedaa cirkii dhulku waa isku dheganaayeen, cirku waxa weeye roob kama imaanayn, dhulkana geeda kama soo baxayn. Qariinada koobaad waxay tahay uu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi, awalam yara ru'yada basariya, roob soo da'aya iyo roob la'aan waa wax isha lagu arki karo, laakiin inay isku dheganaayeen ilkuma anaan arag oo la kala qaaday. Marka koobaad ru'yadu inta basariya ka dhigo macnahaas ka dhalaaliyey, waa qariina. Qariinada kale waaba cadda oo wuxuu yidhi waxaa laga dabamariyey wa jacalnaa min almaa'i, markaan cirkii fujinnay oon biyo ka keennay biyihii iyaan wax walba ka abuurnay oo nool. Wa jacalnaa min almaa waana qariinada uu tusay Ibnu Jariir Dabari. Qariinada saddexaadna waa khaariji oo aayad kaluu ka keenay, wasamaa'i daati rajci, samadaan ku dhaartu Ilaahay yidhi celcelinta u saaxiibkale, roobay keentaa, haddana mar kaley di'daa, haddana mar kale. Waalardi daati sadci, iyo dhulka dhambaanka u saaxiibka oo kala dilaaca geedku markuu ka soo baxayo. Marka waa kaasaa yidhi kala dilaacidda xaggaa lagu sheegay aayaddaas kale. Saddexdaas qariino ayaa xoojinayduu yidhi macnahaas ah in loola jeedo cirkii dhulku way isku dheganayn, cirkana roob ka imaamayn markii hore, dhulkana geed ka soo biximay. Maxamedulamiin Shiqiidi saas yidhi, waana sida Ibnu Jariir Dabarina uu doortay, waa saas. Awalam yara miyaysan arag aladiina kuwa kafaruu gaaloobay anna samaawaati ciraryaalka waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan. Radqiga waxa la yidhahdaa labada shay isku dhegan oon meel daloosha lahayn, taasaa la yidhahdaa radqiga. Fa fataqnaahumaa waa kala fujinnu Ilaah yidhi subxaana. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay oon ka abuurnay, jacala bimacnaa khalaqa weeye. Wa jacalnaa waxaan ka abuurnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta, shaygaasoo xayin nool. Maxaa loola jeedaa shay kastoo nool? Biyaha wixii lagu fasilo weeye. Culammada gobol waxay yidhahdaan biyaha waxaa loola jeedaa meni. Meni haddii loola jeedo kulla shayin xayin waxa weeyaan markaas waa noolaha oo xayawaanka ah. Xayawaanka dad ha ahaado, dugaag ha ahaado, dunyo ha ahaado, macnaha waxaan ula jeedaa ama dad ha ahaado ama bahallada ha ahaado ama xoolaha banu aadamku dhaqdaan ha ahaato, wuxuu raba ha ahaado. Soo ma jeedid? Xayawaanka noolaha oo dhan meniya laga abuuro. Dadka iyo dunyada iyo dugaaggaba dhammaan meniya laga abuuro. Day waxa weeyaan xayawaanaadka bahallada yihiin, day xoolaha dadku dhaqanayaan yihiin oo geeli iyo ariga iyo loodii, hadday yihiin banu aadamkii dadkii. Marka waxaa laga abuuray meni. Akharu lmufasiriina saasay mareen uu yidhi Alqaadi Shawkaani. Marna biyaha biyo caadiya laga dhigay oo biyihii cirka ahaa. Kulla shayin xayinna waxaa la leeyahay waa dhammaan xayawaankii yacqil iyo mala yacqil iyo geedihii iyo nabaataadkii oo dhan. Hayla geedaha waa nooli, geedku marna waa qalalaa waa dhintaa la yidhaha, markuu baxayana waa nooli. Geedaha iyo waxa weeyaan waxay ku soo dhashaanna waa biyahay ku soo dhashaan, biyo caadiga. Laakiin haddee dadkuma biyuhu ku soo dhashaa? Haa, biyuhu ku dhasha dhammaan. Waxaa ku tusaya biyaha inuu ku dhasho dadka iyo dunyada iyo dugaagga, macnaha dhammaan noolaha wax alla wixii meni laga abuura biyaha caadigahay ka soo dhasheen. Inay ka soo dhasheen waxaa ku tusaya menidu say ku timi. Menidu waxay imaanaysaa qofku markuu wax cuno oo hilib cuno, caana cuno, waxa weeyaan dhul nabaataadkii wixii geedihii iyo badarkii iyo qudaartii iyo cuno, saasay ku imaan kartaa. Dhammaan waxa la cunaayana maxay ku soo dhasheen? Waxay ku soo dhasheen geedaha. Geedahay maxay ku soo dhasheen? Biyaha. Dhammaan waxaas la cunaa, hadduu hilib yahay oo hilibka xoolaha la cunaa, dee wuxuu ku soo dhashay geed la cunay, soo maa? Caanuhuna geed la cunay ka yimaadeen. Dhammaan geeduhuna waxay ku baxeen waa biyahaas caadiga.
Idan marka hadduu geed yahay iyo hadduu nabaad kale yahay iyo hadduu qof yahay iyo hadduu bahal yahay hadduu xoola yahay, wax kastoo nool waxay ka soo jeedaan asal biyaha caadiga cirka ka da'a. Biyahaasaa dhulka ku da'ay, geedihiyaa ku baxay, xoolihiyaa cunay, hilib iyo caanaa ka yimid, waxaa ka yimid raashinkii la cunayey, qudaartii dhammaan. Marka kulla shayin oo xayin ah oo nool biyaa laga abuuray. Oo biyaha ka abuuridduna marka waxay noqonayaan mubaashir iyo kayru mubaashir. Oo waxa weeyaan geedaha toosba waa mubaashir, biyahayba ku soo dhasheen. Noolaha xayawaanka oo kalena waa kayru mubaashir, sababtoo markii hore xoolihiyaa cunay, geedihiyaa cunay, geedkiyaa baxay, raashinuu dhala, badaru dhala, xoolihiyaa cuneen, caanihii hilibay dhaleen, kadibaa dadkii cunay, maniyaa ka abuurantay, manidaasa qofkii laga abuuray. Marka nooluhuna wuxuu biyaha looga abuuray si kayru mubaashir ah, geedahana waxaa looga abuuray si mubaashir ah, toos ah. Marka taasna waa la dhehee. Labadaas macno weeye kulla shayin xay, macnaha waa hadba biyaha wixii lagu fasiro. Wa jacalnaa waan abuurnay min almaa'i biyaha xaggoodaan ka abuurnay kulla shayin shay kasta shaygaasoo xayin nool. Marka biyaha haddaad mani ku fasirto waxay la macno noqonaysaa wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in, min maa'in oo suuratu nuur aan ku soo marnay. Daabad kasta biyo alla ka abuuray. Markaas waxa weeyaan xayawaanka loola jeedaa. Kullu xayawaanin yushaahadu fi dunya waa nabi soo niri. Waa markii mani lagu fasiro. Dii biyihii kale lagu fasirana dhammaan waxaa soo gelaya geedaha iyo xayawaanka. Ilaah wuxuu uhi subxaana afalaa yu'minuuna, miyaysan rumaynin gaalada kuwa bacdiga inkirsan ilaaha awooddaas leh ee dhammaan noolaha ka abuuray biyahaas, allahaas miyaysan rumaynin awooddiis inuu bacfi awoodo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa jacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka korkiisa rawaasiya. Mal meeshaan eeg, aad ugu fiirso aayadahan. Dhulka ma socdaa mise waa degan yihi? Wa jacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka korkiisa rawaasiya. Rawaasiya waxay tahay buuro taagtaagan oo culus. Rawaasiya buuro qodqotoma oo taagtaagan. Maxaa buurahaas ilaahay dhulka u saarsaaray? Dhulka maxaa buuraha loo saaray? An tamiida lianlaa tamiida, si aysan u dheeldheelin, si aysan u dhaqdhaqaaqin. Tamiidda macnaheeda tataxarak wey. An tamiida lianlaa tamiida, si aysan u dhaqdhaqaaqin bihim binnaasi, dadkana ula dhaqdhaqaaqin. Buuraha saas odhan dhulku waa socdaa, waxaa taagan qoraxda, waa beenin qur-aanka la beeninayo oo sariix. Buurahaas waxaa loogu rakibay dhulku yuu dhaqaaqin. Hadduu ilbiriqsiyaal dhaqaaqo ummad dhama halaagsamin. Dhulgariir aa dhacay cabirkiisu intaas yahay kunaa dhimatay, soomada maqan waa dhaqaaqaada adna ku qarwey. Hadduu wax yar dhaqaaqo kumanaana israaci ka war. Wax yar dhaqaaqa hadduu sameeyo, buurahaasa ilaahay ku rakibay oo lagu wada dhidbay oo looga dhigay qodbo iyo masaamiir. Soo ma jeedin? Maxay tahay xikmaddu? An tamiida lianlaa tamiida, si aysan u dhaqdhaqaaqin. Idan dhulku waa sugan tahay, waa qaraar mid sugan wey, mid sugan wey. Waxaa loola jeedaa inaysan dhaqdhaqaaqin. Muxuu yidhi xaafidku markuu fasiray? Jibaalan buuro arsaa ilaah uu ku qotomiyey oo ku taagay alarda dhulka bihaa, wa qararaha uu ku sugay si ay u sugnaato, wa haqalaha uu ku cusleeyey lianlaa tamiida binnaasi, si aysan dadka ula dhaqdhaqaaqin, ey tadariba, si aysan isku baraanbarin, wa taxaraka, si aysan u dhaqdhaqaaqin, falaa yaxsulu lahum calayha qaraarun, hadday dhaqdhaqaaqdo lagu dul sugnaama oo u dhammaato ummadda. Idan sariix wey, waa cad yahay, dhulku waa taagan yahay ee dhulka iska daba wareegaya wax jira ma. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa filjibaali, rawaasiyadaad u celinay, buurahaas waaweyn dhexdooda fijaajan waddooyin waaweyn, subulan dariiqyaalaan yeelnay ka bedelo. Waxa weyn fijaaj waa jamcu fajin, fajigana waa addariiqu lwaasic, waddada weyn wey, waddooyin waaweyn aan yeelnay. Ilahay uu awooday subxaana wa tacaala buuraha inuu isku xiro, oo markaad meel aad doonaysa inaad aaddo aad buuru kaa hor timaaddo, weliga haddaad socotan ay buuraha isku xidhan yihin, wixii ka shay aan la tegi karin. Ilahay saas kama dhigin. Buuraha qaybaa isku xidhan waa kala go'e, waddaa dhex mare, waddadaas si danaha danahooda ugu gaaraan dadku. Markay buuro cabbaar isku xirnaadaan waa kala go'ayeen. Ilaahay fadligiisa ixsaankiisay ka mid tahay, waa addoommada u sameeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa buuraha dhexdooda fijaajan waddooyin waaweyn, subulan dariiqyaalaan yeelnay dhe ka bedelo. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yahtaduuna, dadku inay ku hanuunaan daraaddeed, danahooda inay ku gaaraan wey.
Inay ku hanuunaan waxaa loola jeedaa dadku inay danahooda ugu socdaan oo ku gaaraan. Lacallahum yahtaduuna likay yahtaduuna, si ay ugu toosaan ugu hanuunaan ila sayri fiiha, inay u socdaan waddadaas. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa jacalnaa waxaan ka dhignay asamaa'a samadii saqfan sanqaaf. Sanqaaf waxaa la idhahdaa guriga daboolkiisa sare. Guriga hadda kor soo kor kama dadna, dadkaasaa la yidhahdaa sanqaaf. Dhulkiiya la goglay, samadiyaa lagu daboolay. Samadu marka waa sanqaafkii dhulka, dhulkay ku daboolantay, kor uga daboolantay. Wa jacalnaa samaa samadii waxaan ka yeelnay saqfan sanqaaf, sanqaafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Oo maxaa laga ilaaliyey? Min kulli shaydaanin rajiim, min kulli shaydaanin rajiim. Shaydaan kastoo naxariista ilahay laga fogaya laga ilaaliyey. Samadaan tegayna waa kidbi iyo been. Samadan waa ilaa shanta maxfuuda la yidhahda. Dayixu samaduu ku yaal, masaladeedana iyadoo faahfaahsanaan ka soo hadalna suuratulxijrina mar kaleeta insha allah aan wax uga sheegi doonaho. Maxamedulamiinu Shinqiidu aad ugu hadlay oo ugu dheeraaday. Marka samadu waa maxfuuda, waxa laga ilaaliya waa shayaadiin. Iska daa kuwan insigaa doqon tahay, kuwooda jinniga xoogga lama tegi kara. Marka shayaadiin oo dhan jinkooda iyo insigooda ma tegi kara. Wa jacalnaa samaa samadii waxaan ka yeelnay saqfan sanqaaf, sanqaafkoo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum kufaartu mucriduuna way jeesanayaan can aayaatihaa samada aayadaheeda. Samadaas waa weyn ballaarnideeda siday u abuuran tahay ku cibro qaadan mayaan, ku cibro qaadan mayaan oon ta fiiriyaan wax ku fahmi mayaan, wax ku fahmi mayaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Abidunya ayaa ku sheegay kitaabu Tafakur walictibaar, kitaab la yidhaahdo, reer Banu Israa'iil gobol ka mid ah 30 sana qofku cibaadaysana. 30 sano hadduu cibaadaysto khalaas wey. Waxa weeyaan 30 sano markuu cibaadaysto wuxuu arkaa waxa weeyaan iyadoo daruur camal ay dallad u noqonaydo, harinaydo, waxayna tusaydaa cibaadadiisii in la aqbalay. Daruur ayaa kor dallad u noqonay, qof la aqbalay cibaadadiisii oo ilaah ka raalli noqdo inay tahay tuseen. Marka ninaa wuxuu cibaadaysanayay 30 sano. 30kii sano markuu cibaadaystay daruurtii waa waayey oo dadka kale arki jireen. Arrintii hooyadiis uga dacwooy. Hooya wuxuu yidhi intaasaan cibaadaysanayo ma hayo wixii la arki jiray. Markaasay tiri wiilkaygii amaa dambowda muddadaas aad cibaadada ku jirtay. Markaasuu yidhi maya, allaan ku dhaartay inaanan ogeyn anugu. Markaas tiri amaad haddee macsi qalbigaaga ku soo dhacdo ood hamido damacda inaad alla caasido. Markaasuu yidhi maya, ma ogi aniga taas. Markaasay tiri amay dhacday mar inaad inta cirka fiirido aadan ku cibro qaadan caadi iskaga soo laabtay madaxa, ilaa waa aaya ku dul taagan. Taas inta iska tiraada iska saabto macnaha macno la'aan inay aad tahay qof ilaahay weyna aayaadkiisiiba aan fahmaynaad taas cunay kugu dhacday. Taas tiradii ka badatay, taas lamaba tiriyaba. Saasaan iska idhaahdaa markaasaan haddana caadi iska ah anaan waxba ka fahmin. Khalaas, halkaasaa musiibadu kaaga timid. In aayaddii ilaahay aan wax ka qaadanayn see markaa ku noolaana. Macnaha wuxuu ula jeedaa u soo aroorinayaa hadalladaas oo waxa weyan israa'iiliyaadka waxay tahay in qofka uu fahmo waxa weeyaan aaya oo min aayaatillaahi leylan nahaaran ku dul taagan wey cirka. Qur-aanka iyo sunnaduna in badanay dadku ku baraarujiyaan in lagu cibro qaato. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wahum kufaartu mucriduuna waa ka jeesanayaan can aayaatiha, samada aayaadkeedii ka jeesanayan, wax ku qaadan mayaan. Wa huwa allah alladii waa allaha khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka, habeenka iyo maalinka oo mid walba aayad gooniya yahay, kala duwan, mid cad yahay, kulul yahay, mid degan yahay, madow yahay, alla waa midka abuuray. Washamsa qoraxda walqamara dayaxa ilaahay waa midka abuuray. Kullun dhammaan yasbaxuuna waa dabaalanayaan, fii falakin shay wareegsan dhexdiisay ku dabaalanayaan. Habeenka, maalinka, qoraxda, dayaxa waa socdaan, waxay ku dhex socdaan shay wareegsan, waddo wareegah ay ku joogaan. Qoraxdaanu halkaanay maraysaa, waa maraysaa, waa mare, hoosay mareen, carshiga hoostiisay ku sujuuda, waa loo fasaxa, soo laabamayda, waa sii gudbe, wareeggaasay ku soconay. Dayuxuna waa sidaas, xidiguhu waa sidaas, habeenkuna waa sidaas, maalinkuna waa sidaas, saasay u soconayaan. Meel wareegay ku socdaan. Wareegga siday u sii socoto soo laaban mayse, meelna ka soo jirayme, say u sii socoto ayay carshiga hoostiisa ku sujuuday. Hore u socolele, waa lasoo fasaxa. Xadiiskii Saxiix Bukhaari iyo Muslimna waa soo sheegay inay noocaas. Marka qoraxda iyo dayaxa iyo waxa dhamu shay wareegahay ku socdaan. Qur-aankii sidaas uu caddaynaa. Dhulkii marka la yidhi waa la sugay, qoraxdii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalinkiina wareegay ku socdaan.
Ka war haddaad tirahda ma socdaan, qoraxda iska dhulka iska daba wareegaya, waa beenin sariixa marka oo qur-aanka la beenina taas. Beenin cad weeye oo qur-aanka si sariixa loo beeninayo, waa kidib. Marka inay kuu fududaato inaad sheekada banu aadanka beenida, ina waxa weeye sheekada banu aadanka inaad rumaydo, laakiin alle inaad rumaydo ay kugu adkaato. Inay kuu fududaato alle inaad beenido, laakiin banu aadanku maadaama ay kugu celceliyeen aad beeni weydo, waxay tusaydaa iimaan laawo inaad taan ilaahay rumaysnay. Marka qoraxda iyo dayaxa waa socdaan, saasay u dhaqaaqayaan. Washamsu tajrii, waa socota qoraxda, meel ma taagna. Dhulkuna waa sugan yahay, ee hadduu dheldheliyo oo u dhammaato. Marka waa dabaalanayaan sida biyaha qofku ugu dhex dabaasho ugu socdo, ayaguna hawaday ku dabaalanayaan, haway ku socdaan, haway ku socdaan. Hawadu mogta waa biyo la dhex jiirayo. Waxaadna ku dareemi karta in hawadu ay tahay biyo oo kaleo la dhex marayo. Aad markaad u dheereeyo, maalan gaariyaad raacdo korka, gaari korka ka bannaan dushiisaad raacdo, gaariguna xawli u socdo, dabayl ma kaa hor imaanay? Xoog aad u dhex marayda dareemi weliba, dabayl xoog aad u jeexaydo ayaa dareemay oo kaa hor imaanaya. Laakiin haddaad tartiib u socoto ma dareemayo inaad dabaysha waana ku dhex socotaa, tartiibaad u jiiray markaa, tartiibaad u jiiraysa. Marka way dabaalanayaan, halkaasay dabaal ku marayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa uma aanaan yeelin libasharin, bashar uma aanaan yeelin, basharkaasoo min qablika adiga horta ahaaday, alkhulda waaritaan, inay waaraan uma aanaan yeelin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: afa in midta, haddaad dhimato nabiga subanow, fahum gaaladu alkhaaliduuna kuwii waaraya miya? Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowd waa mid dhadhaminaysa. Wanabluukum, waan idin imtixaanaynaahu ilaah yidhi, bishari dhib iyo walkhayri khayr, fitnatan liajli fitna, jirabyo daraaddeed. Wa ilaynaa xaggeennaana turjacuuna laydiin soo celina. Mushrikiinta ayaa waxay isku sabar sii jireen, waxay dhihi jireen Maxamed waa iska shaacir oo dadka un gabya mid ka mida weeye, sidii gabyayaalkii hore u dhima jireen ayay waxa weeyaan u dhima doonaahe, aan iska sabarno oo iska adkaysanno, waa un nin shaaciroo gabyay ah, wuu dhima doonaa sida kuwii hore u dhinteen, saasay ku sheekay jireen. Soo ma jeedin? Marka taasoo kaleeto waxa weeyaan waxaa isku sabar siiya waxaan waxaan wax fahmayn, sababtoo ah markay leeyihiin asagu waa dhimaa, ayaga yaa u ballanqaada inay waarayaan? Ayaga yaa u ballanqaada inay waarayaan? Ayagu ma noolaanaya? Ta isagu dhinto aan annagu raaxaysa inay leeyihin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa jacalnaa uma aanaan yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adiga horta ahaaday, alkhulda waaritaan. Afa in midta, haddaad dhimato nabiga subanow, fahum ayagu alkhaaliduuna ma waarayaan, ma iska joogayaan? Kallaa. Xaafid ibnu Kasiir halkan masala laga qaatay yidhi, dhegayso, fiiri bal. Wuxuu yidhi: waqad istadalla bi haadihi alaayati alkariima, aayaddan wanaagga badan waxaa daliishaday man qofkii dahaba ku tegey min alculamaa'i, culammada xaaluu ka mid yahay, ilaa ana alkhadira, nabiga ilaahaya Khadir ahaa calayhi salaam, maata inuu dhintay. Aayaddaana loo daliishaday, dhibay nabiyullaahi Khadir calayhi salaam. Walaysa bixayin, ma noola ilalaana hadda la joogo. Waagii Xaafid ibnu Kasiir kitaabka qoraya ma noola tegi, liannahu Khadir basharu, waa banu aadam, waa banu aadam, sawaan waa isku mid, kaana weliyan weli ahaaye, ila dadka gabalaa weli qaba inuu ahaa, ow nabiyan ama nabi ahaaye, ow rasuulan ama rasuul ahaaye, midku raba ahaada tegi. Idan marka Khadir ma joogo haddee. Insha Allah masaladiisa faahfaahsanna suuratul kaafiya noogu imaan doontaa, laakiin Khadir ma noola. Dad badana waxa weeyaan Khadir inuu nool yahay u haysta. Qaarkood khuraafay bay iska sii aaminsan yihiinoo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen wax kastoo dulfale, waana waxaanba isleeyahay arrintaas waa arrin khatara qofka diinxumo ku keeni karta. Soo ma jeedid? Wax daran oo dulfale oo tuugsa haddaad aragto waa asagii kuleeyahy. Acuudu billaahi min ashaytaan. Marka nabi ilaahay nabiyaalkiisa ka mida inaad calaamad uga dhigto wasaq, waxa weya waa arrin khatar ah, waa xadgudub weyn. Xataa Soomaalida maaragtay markay saas qofka u salaamaan, saas inay u celinayaan, waxay yidhahdaan suulkiisaasu laf male, laf la'aantii raadaan. Waxay hadaad aragto suul jilicsan yuu ku dhaafin, waa asagii. Oo saasay ka raadaan markay saas ku leeyihiin, ta saas kuu salaamo haddana saas leeyihin, suulkiiu baara. Marka waxaasoo dhan waa iska dalaalaad, waxaasoo dhan waa dalaalaad. Ilaahay nabikiisa inaad calaamad uga dhigto wasaq iyo wax daranna waa idabdaro. Marka Ilaahay weyne subxaana wa tacaala qofna waarid uguma talagelin, Khadirna waaru teg. Culimmadan waxay u daliishadeen inuu Khadir tegey waxaa ka mid a aayaddan, waxaa ka mid ahoo kale hadduu nool yahay markii nabiyullaahi Maxamed lala dagaalamayee buuraha gaaladu ku cayrsayday, meelaha markuu wareegata ugu gargaari waayo.
Ilaa qof kasta oo jooga, nabi kasta ballana Ilaahay ka qaaday Nabi Maxamed hadduu soo gaaro inuu u gargaaro. Ballana ee suuratu Aal Cimraan inoogu imaan doonto. Nabi kasta ballan looga qaaday hadduu joogay wuxuu buuraha u wareegay, ma u yimaado u gargaaro, ma u yimaado. Marka waa waxaas waa wax iska waxa weeyaan daciif ah oo aan sugnayn. Ee Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam nabiyuuna ahaa sida raajixa ah, wuu tegey, waa dhintay nabiyuuna ahaa. Suuratulkaafiyana xoogaa fiican oo war badan oo ku saabsan ayay mufasiriintu uga sheegaan, halkaasay uga hadlaan, halkaasay uga hadlaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowt waa mid dhadhaminaysa, mowday dhadhaminaysa, naf noolaanaysa ma jirto, ma jirto. Wanabluukum, waa inin imtixaanaynaa, bishari, dhib, iyo walkhayr. Ilaahay weyna subxaana wa tacala wuxuu lehay shar iyo khayr aanu ku imtixaana. Sharta waxa weyn waa abaarta, waa colaadda, waa faqriga, waa gaajada, waa cabsida, waa cadowga, waa wax kastoo qofka dhiba shartu. Khayrkuna waa wax kastoo qofka farxad geliya, waa caafimaadkii, waa risqigii waasicaha, waa duriyadii, waa waxa wey nabadgelyadii, waa cizadii, waa awooddii, waa wax kastoo qofka farxad geliya. Intuba waa imtixaan. Marka dhibaatada ku haydo, aad xanuunsan tahay, waxa weeyaan aad gaajoon tahay, aad cabsanaydo, waa imtixaan. Waxaa lagu imtixaanayaa bal qofkaasu ayasbir am yajzac wayaqnad. Qofku ma sabraa mase inta quustu argagaxa oo naxariista ilahay ka quusana? Waa imtixaan. Markaad dhibaato aragto, ilahay waa ku imtixaana, bal inaad naxariista alle ka quusato iyo inaad sabarto. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Cid baadiyowday maan cid kalena raxmadda ilahay kama quusato. Marka nicamta nabadgelyada iyo caafimaadka iyo risqiga iyo cizada iyo duriyada lagu siinayana ayaduna waa imtixaan. Maaha ilaahaa ku jeclaada iska qaado maaha, waa imtixaan. Waxaa lagugu imtixaani bal qofkaasu ayashkur am yakfur wayadqaa. Qofkaanu ma ku shukrinaa nimcadan, ma ogaana wax ilaahay ku imtixaana inay tahay, mase waa ku qooqa, waa ku kufrina? Waa imtixaan. Marka mar kasta waa inaad dareento inaad imtixaanan tahay. Haddaadba banu aadam tahay, imtixaana ku dul saaran saacad walba. Waa inaad is ogaato inaad imtixaanan tahay. Wailaynaa, xaggeennaana, turjacuna, loo soo celina. Oo dadku markay dhintaan annakay naag imaanaya. Waa maxay? Fa nujaaziihim, markaasaan ku abaalmarayna qofkii bal xaaladii dhibaatada iyo xaaladii barwaaqada wixii uu ku dhaqmayna maalinkaasaan ku abaalmarinayna. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Imaamu Shaafici waxaa laga wariyay raximahullah inuu labadan bayd u soo deliisho jiray. Macnaha malaha dad yidhi waxa weye Shaafici waa dhimana, dadaa is yidhi waa naga dhiman doonaa. Qofka moogtahay hadduu waxa weeyaan sunno u gargaaro, cadow badan uu yeelana qofka sunnada u gargaaraya. Marka qaaraa isku sabarsiiyey Shaafici waa dhimanaya, ayaan aan iska sabarno, waa dariiqadoodii. Markaasuu wuxuu yidhi: tamanaa rijaalun an amuuta wa in amut fa tilka sabiilun lastu fiiha biwxada, faqul liladii yabqaa khilaafa aladii madaa tahaya liukhraa milaha fakaanqad. Wuxuu yidhi: tamanaa rijaalun, ragaa iska jeclaysa yidhi, an amuuta, inaan tago, inaan dhinto, arag iska jeclaysteenuu yidhi. Wuxuu yidhi: waa in amut, haddaan dhinto, fa tilka sabiilun lastu fiiha biawxada, waa waddo aanan kaligay ku ahayn. Dadkao dhamaa mara, waddo aan kaligay aanan ku ahayn weeye, taas ogaada, waxba ha isku sabarsiin. Yaa kuu sheegay inaad bacdigii raaxaysaydu? Markaasuu yidhi: faqul, waxaad ku tiraa, liladii yabqaa, qofka jeclaysanaya, khilaafa aladii madaa, sidii tagtay oo ah qof walba inuu dhinto, tahaya, u diyaargarow, liukhraa, mid kaloo milaha. Qofaa dhintay markaasaad ku faraxday, yaa waxaad u diyaargarowdaa ayadii oo kale adna dhimashada inaad dhadhamaydo. Qofaa dhintay waa tegey, waad ku faraxday, inaga tag, waa ku raaxaysaynaa. Maxaad raaxaysay? Adna waddadaa ku sugay berriya sida lagugu farxaa haddii aad ku farxayday. Marka fakaanqad nazalad, waaba iyadoo hadda soo degtayba kii kalena oo moodayd inay daahaydaba hadday kugu soo degi. Marka waxba waxaas layskuma sabar siiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waidaa ra'aaka, markay ku arkaan nabiga subano, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yattakiduunaka, maa yattakiduunaka, kaa dhigamayaan, ilaa huzuwan, ilaa mahzuu'an, mid lagu jeesjeesa maahane. Ahaada aladii, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, ahaadaa midkaanu alladii kimiya yadkuru, wax ka sheegayo caayaya, aalihatakum, ilaahyaalkiinna. Walxaal ayay gaaladu sidaas leeyihiin, hum kufaartu bidikri raxmaani, allihii raxmaanka sheegiddiisa, hum kaafiruuna, ay ku kufrinayaan. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuru Ilaah yidhi, min cajalin, degdeg ayaa laga abuuray.
Sa'uriikum waan idin tusi doonaahu Ilaahay yidhi aayaatii cuquubooyinkayga, falaa tastacjiluuni, waxba hayga degdegsanina. Ilah wuxuu yidhi subxaana, isagoo rasuulkiisa la hadlaya, waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yattakiduunaka maa yattakiduunaka kaa dhigan mayaan ilaa husuwan mid lagu jeesjeesa maahane. Kufaarta waxa weeyaan markay arkaan nabiga way ku jeesjeesi jireen. Waa dhaqangaalaad jeesjeeska istihzaa'a, akhyaarta dhaqankooda maaha. Hadaad aragta waxa weyan faruurta iyo goonka isla taagaya oo il jebinaya oo le kii waaye, haddaad aragta waa ciyaalsiyo iyo gaalo wey, ma ahan wax oo qayr leh. Waa calaamadda kufaarta iyo ciyaalsiyada lagu yaqaan. Soo ma jeedid? Jeesjeeska iyo iljebinta iyo goonlulidda iyo waxaas waa iyagaas, calaamaddaas waa calaamadooda. Markay arkaan nabiga ayay jeesjeesayaan. Ay leeyiin ka hor waa qofkaas qofka wax ka sheegaya ilaahyadeenna ay leeyihin, sanamyaalka xunka ay caabudayeen mogta diidanya nabigu iyo markaas leeyiin qofkaas u jeedaa waa midka wax ka sheega ilaahyaalkeena ay leeyihin. Ayaga xunkaa saasuu hadlaa, Allaha raxmaanka ay diidan yihin ka hor. Markaasay geedo xumay qorteen wax laga sheegay diidan. Bal fiiri fadeexadooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yattakiduunaka maa yattakiduunaka kaa dhigamayaan ilaa huzuwan ilaa mahzu'an mid lagu jeesjeesamaan, wax kale kaa dhigamayaan, kaa dhigamayaan. Ahaada aladii, aadaadan waa maquulu qowl, qowlkiiya maxduufa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahaadaa midkaanu alladii kimiya yadkuru wax ka sheegaya. Yadkuru waxaa loo isticmaalaa yasubu wa yuciibu wayamdaxuna waa loo isticmaalaa, labada lafdi waa loo isticmaala, labada macna waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loola jeeda wax ka sheegaya wax ceebayn ah. Midkaanu midka wax ka sheegaya miyaa aalihatakum ilaahyaalkiina. Walxaal ayay sidaas leeyihin, yaquuluunada maxduufka faacilkeeda ka xaale. Walxaal ayay sidaas leeyihiin gaaladu, hum ayagu bidikri raxmaani allaha raxmaanka sheegidiisa hum kaafiruun ay ku kufrinayaan. Maxaa loola jeedaa? Waxa weyn sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir ay maraan, waxaa loola jeedaa ayagoo allihii weynaa ku kufinaya oo u shariig yeelaya ayay sanamyaalkaas xunka u doodayaan. Khalaas, waa macno iska fudud. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi waxay leeyihiin laa nacrifu raxmaana ilaa Musaylama, oo raxmaanay ku kufinayaan. Markaan dambe macnuhu wuxuu yahay magaca alle oo raxmaan ahay diidayaan. Magaca marka horena maxay ahayd? Allaha raxmaanka daatadayba inay u shariig yeelayaan. Marka waa laba macno sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir iyo ay mareen. Raxmaankay ku kufinayaan macnaheeda waxay tahay allay u shariig yeelayaan oo saasay gaalo ku yihiin, allihii ay u shariig yeelayaan. Laakiin Imaamulbaqawi wuxuu yidhi magaca oo raxmaan ah magacaasay diidayaan, magacaasay diidayan oo magacaas waa diidi jireen. Laa nacrifu raxmaan ilaa raxmaan yamaamay dhihi jireen, annagu raxmaan garan mayno Musaylimatulkadaab aan ahayn, saasay dhihi jireen marka Allah raxmaan lagu sheego. Marka wuxuu yidhi asagu Baqawi, wadalika annahum kaanuu yaquuluuna laa nacrifu raxmaan ilaa Musaylama, saasay dhihi jireen. Marka labada macno, magaca alle haddii la diidana waa gaalnimo, haddii alle subxaana wa tacala loo sharigi yeelana waa gaalnimo, labaduba waa dalaal. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray uu Ilaah yidhi, min cajalin degdegaa laga abuuray. Macnaha sida insaanku u degdeg badan yahay oo uusan arrimaha ugu kaadsan uga fiirsan, waxaad mooddaa asaga dhamu degdeg inuu ka samaysan yahay. Dhammaantiisba waxaad mooddaa inuu degdeg ka samaysan yahay, isaga dhanaa degdega. Mujaahid wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam shay la abuura isagaa u dambeeya, maalinta aakhirkeedaa la abuuray. Maalintii aakhirkeeda marka makhluuqaadka la abuuray, maalin jumcaha la abuuray Nabi Aadam, sida xadiis saxiixa ku sugan. Markii la abuuray oo ruuxdii la geliyey oo indhihii naftu gashay oo uu indhihii kala qaaday oo carabkii naftu gashay oo madaxii ay gashay, hoosna ay u socoto intiisan intii kala gaarin, uu hadlay uu yidhi. Markaasuu yidhi Rabbiyow dedeji abuuristayda yaan qoraxdu dhicine, intaan qoraxdu dhicin ilaah igu abuur. Marka waa in haddee haddaan xadiis haabit oo saas ku soo arooray la arag, waxa weeyaan hadde qowl mujaahidtaas kuma sugnaan karto, ila waa shay hayb ah, shay hayb ah weeyaan. Calaa kulli xaal banu aadamku inuu degdeg badan yahay Ilahay noo sheegaya. Taasna waxa weeyaan sifadaasna waxa weeyaan waa laga fiican yahay, oo waxaa la rabaa ta'anigaa fiican. Ilaahayna ta'aniguu jecel yahay, kaadsiimaha iyo kafiirsiga degdegta ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa shay khayra in loo degdega maahan oo cada. Sauriikum waa idin tusi doonaahu Ilahay yidhi aayaatii aayadahayga. Aayaatii maanta waxaa loola jeedaa niqamii, cuquubooyinkayga, mawaaciidii aa loola jeedaa.
Waciidyaalkayga ama ciqaabyaalkayga wey. Maanta ciqaaba loola jeeda aayaadka. Sauriikum waa idin tusi doonaa aayaati aayadahayga, niqamii weeye, niqmooyinkayga ama cuquubooyinkayga, sidaasaan idin tusi doonaa. Falaa tastacjiluun, ha degdegsanina, waaba arki doontaane. Ila gaaladaa le cadaabka noo keen, Ilaahay maa noo keena hadduu jiro ay leeyihiin. Marka ilah wuxuu leey waxba ha degdegsanina, waxa weeyaan waaba idin tusi doonaahe. Wa yaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadalwacdu ballanqaadkan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi low yaclamu hadday ogaa lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay xiina waqti laa yakufuuna aysan ka celi karin can wujuuhihim wejiyaalkooda aysan ka celinayn annaara naarta, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aysan ka celinayn, walaa hum aysanna ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaraa. Hadday sidaas ogaalahaayeen lama stacjalu ma aysan degdegsadeen. Bal iskabadaaya taatiihim way u imaanaysaa naartu baktatan baaqitatan xaalay ku soo kadinaydo, fatabhatuhum way wareerinee, falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddahaa celinteeda, walaa hum mana ahan gaaladu yundaruuna kuwa loo kaadinayo loo sugayo. Isticjaalkii ayuu rabbulcaalamiin nooga warran. Isticjaalkii gaalada ayaa waxnala kaga sheegi. Ilaah wuxuu idhi subxaana wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mushrikiinta mataa goormuu ahaaday haada alwacdu ballanqaadkan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaydaan muslimiino, waa idin kale Ilaahay weynaan subxaana wa tacaala waxa weeyaan dadka wuu soo bixina markay dhintaan ka gadaal kadib wuu cadaabayaa dadka oo Ilaahay caasiyey. Waa goorma waxaan? Saasay leeyihin mushrikiintu. Hadalkaas macnaha waa beenin, waa wax caqliga ka fog wey, wax dhici kara maan, saasay ula jeedaan, saasay ula jeedaan. Xaafid Ibnu Kathiir aayadda hore oo khuliqa alinsaanu min cajalin sa uriikum aayaati macnuu ka keenay, oo wuxuu yidhi macnaha munaasibadda ah, macnaha munaasabadda la leh meeshan loogu sheegay isticjaalka wuxuu yahay marka rasuul lagu jeesjeeso waxaa nafta ku soo dhacaya surcatulintiqaam. Haddii rasuul lagu jeesjeesay waxaa xoogaa banu aadamku isleeyihiin oo dadkaas rasuulka ku jeesjeesay ma Ilaahay cadaab, Ilaahay ma cadaab. Waa sida haddaba dadku ay yihiin markay arkaan gaalada iyo baqigooda iyo dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan, waxa weyn dadka gabal quluubta waxaa soo degdegaya kuwan ma Ilaahay cadaabu ciqaab. Ilahay waa cadaabaya, laakiin Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xukunkiisu waqtiguu leeyahy isagu qadaray waa hore cirkii dhulka intaan la abuuray, taasuu ku socdaa kana soo hormari ma. Marka adaa isticjaalka kugu jira iska daa isticjaalka. Qof Ilaahay beeniyey ciqaab waa leeya, waana ku soo socda, hadduusan toobad keenina waa ku dhacaya. Marka aayadda munaasabaddu waa saas wey. Marka la yidhi rasuulaa lagu jeesjeesay oo gaaladii rasuulkay ku jeesjeesayaan, nafta waxaa ku soo dhacaya oo ma Ilaahay cadaab ku dejiyo kuwaan ku jeesjeesaya. Taasaana lakaga digaya kufaarta iyo dhibkooda iyo ciqaabkooda iyo culayska ay muslimiinta ku hayaan. Markaad aragto waxba waxa weyn ha degdegsanin adiga ciqaabka. Ciqaabkan waqtiguu iska leeyahy, imtixaan wey arrintan. Dadaa Ilaahay kala shaandhayna, muslimiintaa lagu imtixaana. Ilahay wuu awooday hal mar ayagana inuu baaba'sho, laakiin muslimiinaa la imtixaana, ayagaa la kala shaandhayna. Ciqaabkii loogu talagalana waqtiguu leey, waqtigaasu imaana. Idan adigu imtixaankaa ku dhici, ciqaabkoodaanu waqti loogu talagalo imaanaa. Maxaa yeele isticjaalka ku galaa xataa wuxuu keeni karaa naxariista Alle inaad ka quusato, waa arrin khatar. Baad aad u degdegsato oo tira ciqaabku maa ku dego, maa ku dego, marka dambe ya'siba inuu kugu dhaca imaan karo. Marka ciqaabku waqtiguu leey, marka isticjaalka iska daa. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alwacdu ballanqaadkan in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi low yaclamu hadday ogaalahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay xiina waqtiga laa yakufuuna aysan ka celinayn can wujuuhim wejiyaalkooda annaara naarta. Waxaa adduunka la yaqaanaa wax kastoo culaysoo qofka ku soo baxa oo lagu soo rido badanaaba wejiga waa ka ceshadeen, xataa gacmihiisu isku difaaca qofka. Dii waran ama tooray lagu soo rido qofku gacanta udhigaa ka war hala wejigu waa khatar. Wax kastoo jirkiisa ka mid a qofku wejigiisa waa ku difaaca, laakiin maalinkaas wejigu u dhigaya ka war. Macnaha waa quustay, wax uu awoodo male, iskama celi karo. Waxay ku tusaydaa gaayada ihaanada qofku meeshay ka gaarayso, wejigiisa xataa naarta kama celi karo.
Marka ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadday ogaa lahaayeen kufaartu waqtiga aysan wejiyaalkooda ka celi karin naarta, walaa can duhuurihim dhabaryaalka aysan ka celi karin, walaahum aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaara. Lowda jawaabkeediiya maxduuf ah, xaafidku wuxuu kuu soo qadaray lama stacjalu, ma aysan degdegsadeen. Hadday ogaa lahaayeen ma aysan degdegsadeen, ilaa waa cadaab ku soo socdaysan iska celi karin. Miyay dhihi lahaayeen hadday ogaa lahayen inuu ku soo socdo waxay soo degdego? Miyay dhihi lahaayeen? Ma dheheen. Laakiin markay degdegsanayaan macnaha ma rumaysno inuu jiraysan, ma rumaysnayn. Taasaa keenayda hadalka ka keenaysa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, bal iskaba daaye, ta'tiihim naartu waa u imaanee. Ta'tii faacilka naartaad u celine can wujuuhim annaara. Bal iskaba daaye, ta'tiihim naartu waa u imaanee gaalada baktatan xaal ay ku soo kadinaydo, ayagoon weliba diyaargaroobin oo la dhihin naartu waa in ku soo socotaa diyaargarooba, ayaa qabtu ka duldhici. Baktatan baaqitatan xaalay soo kadinaydo, fatabhathum way wareerinayah ilaahay, inta daboosho ay wareerayaan iyaga dhammaan. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddaha celinteeda, inay iska celiyaan maalinkaas ma awoodaan. Walaahum mana ahan yundaruuna kuwa loo kaadina oo la leeyahay war hadda waa aragtaa naartiiye dibaa laydinkugu dhigaya toobad keena, may loo kaadima mar haddii cadaabka ilahay yimaado, nacuudu billaahi min. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad istuhzi'a, wallaahi qad xaqiiqe istuhzi'a waa lagu jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaatay. Faxaaqa waxaa ku degay, waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay, minhum rususha ku jeesjeesay, maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaabka. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow, man kumaa yakla'ukum inin waardiyeynaa bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii min araxmaani allaha raxmaankaa yaa idinka waardiyeynaa? Bal iskabadaaya, hum mushrikiintu mucriduuna waa ka jeesanayaan can dikri rabbihim, rabbigood xuskiisay ka jeesanayaan. Am lahum ma waxaa u sugnaaday gaalada aalihatun ilaahyaal, ilaahyaalkaasoo tamnacuhum difaacayda, ilaahyaalkaasoo min duunina annaga naga sokayda. Laa yastadiicuuna ilaahyaalkoodu ma awoodaan nasra anfusihim nafafyaalkooda in loo gargaaro. Walaahum gaaladuna ma ahan yusxabuuna kuwa la badbaadiyo minaa xaggeenna laga badbaadiyo. Aayaadkana waa tasliya ama sabarsiin wey, nabiga la sabar siinoo la dejina. Waa lagu jeesjeesay, sow ma anaan soo akrin waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzuwan. Waa lagu jeesjeesay. Waxaa lu leeyahay jeesjeeska lagugu jeesjeesayo waxaa sidaas loogu jeesjeesi jira walaalaha kaa horreeyey oo ah nabiyaalkii alle, sidaa loogu jeesjeesay. Macnaheedu marka waa maxay? Fasbir kamaa sabara ululcasmi, saas weeyaan. Ilah wuxuu idhi subxaana walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreyday. Marka maxay ku dambeeyeen dadkii ku jeesjeesi jiray? Faxaaqa bimacnaa nazala, amase xaaqa bimacnaa axaada, labada macnaba waa sax. Faxaaqa waxaa ku degey, faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakiruu ku jeesjeesay minhum min arusuli, rususha kuwii ku jeesjeesay maa cadaab ayaa hareereeyey, cadaabkaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahziuuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaabka. Cadaabka ay dhihi jireen haddii uu jira maa la keeno, wax jira maahane waa iska sheekee. Cadaabkiiyaa hareereeyey, dhinac walbuu ka maray, meel ay u baxsan karaan lama arko, meel ay u baxsan karaan lama arko. Cadaabkiiyaa hareereeyey. Macnaheedu waa maxay? Adigana kuwa kugu jeesjeesaya cadaab allah ku degi doona ee sabar sabar, sidaas weeyaan. Idan waxay tahay qof kastoo rususha rumaysan atbaacu rusul ka midana sidaasaa laga rabaa. Oo waxay tahay haddii cadowga diintu uu kugu jeesjeeso adna sabar, rusushaaba lagu jeesjeesi jira adu waxaad sabar. Waxay kaloo ku dareensiinaydaa alistihzaa billaahi wa birasuulihi wa bikitaabihi waa kufri bawaax, gaalnimo cad weeye. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxa weeyaan jeesjeeska alla lagu jeesjeeso, rasuul lagu jeesjeeso, ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeeso waa gaalnimo bawaaxa oo islaamka looga baxayo. Walidaa sidaas daraaddeed hal shay qof oo uu og yahay inuu diinullaahi yahay hadduu ku jeesjeeso muslim maahane gaal wey, gaalada ka mida waa gaal gaalada ka mida. Gabadha xijaaba nin kale midaan hululuflehoo dharka jiidayda oo og inay aayad qur'aan tahay in maryahan gabadhu qaadato, oo og inay sunnadii nabiga tahay, waa kaafir min alkafarati ka mid ee muslimiinta ka mid maaha, kafaradu ka midi.
Kuwaan garka dheerdheer timaha dheer leh uu leeyahy. Waan ogyahay nabiga yidhi timahan dheer jiida oo daayo saas u laalaadiyo cafiyu yidhi nabigu. Jiida ma dhihina cafiya uu yidhi oo laalaadiya tima dheer halka in garka lagu yeesho. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Qofka dhahaya marka waxa weeyaan waxaan timaha dheer leh oo ku jeesjeesa waa kaafir min alkafarati ka mid, hadduuba og yahay diinullahi arrintaas inay diinullahi inay ma dhici karto qofku inuu diinullahi ku jeesjeeso una muslim yahay, wax dhici kara ma isagoo og inay diinullahi tahay. Qofkii jaahila waa baab kale oon ogeyn waxaan inuu diinba yahay, isagu gaalnimo waa ku hadlay laakiin gaal ma yahay waa baab kale oo hadde markaas jahligiiya imaanaya. Laakiin isagoo og inay diinullaahi tahay hal shay hadduu ku jeesjeeso uu yidhaahda waktigan miya waxa weeyaan gacmo la goyna wixii waayii hore qof weyn miya jeeda lala dhaca kabu miyaa lala dhaca, waa kaafir min alkafarati ka mid, gaal gaalada ka mida wey. Yaa u shaqaynaa dadka haddii gacmaha laga jaro uu leeyahy, dadka yaa u shaqaynaa haddii gacmaha laga jaro waa gaal muslim maaha. Jeesjeesku waa kafarada dhaqankooda. Qul waxaa tira nabiga subanow man kumaa yakla'ukum inuu waardiyeynaa bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii min araxmaani. Min araxmaani laba macnaa ku bannaan. Macnaha koobaad waa min ibtidaa'iyana ka dhigtay ibtidaa'u lghaaye. Min araxmaani allaha raxmaanka xaggiisa yaa idinka waardiyeyna. Allah hadduu habeen iyo maalin ciqaab idin la doono cid in waardiyeynayda sheega. Habeen iyo maalin yaa idinka difaaci kara? Ma jirto way cid kaa difaaci karta. Soo ma jeedid? Halkaasa waxa weyn habeenka isdhigeeda iska seexan oo iska quurine sanka kaliya haddii kaneeca yaru kaa gasho cid kaa celida male, saasuu iskaga daloola. Soo ma jeedid? Habeen iyo maalin cadaab alla kuu soo diray cid kaa celi karta ma jirto. Bal sheeg marka wax la yaable waxaa banu aadamkii ayagoon cadaabka alle iska celi karin in alle ku dhiiradaan haddana waxay kutusaydaa jaahilnimada insaanka. Taas waa macno. Macnaha labaad minta waxaa laga dhigaa bedeliye, waa sida Xaafid Ibnu Kasiir maray, isagu dariiqaasuba maray. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow man kumaa yaklowkum inin waardiyeyna gaalo bileyla habeenkii iyo wanahaari maalinkii min araxmaani badel araxmaan. Allah raxmaankaa hadda ku ilaaliya, isagaa ku ilaaliya, saasaad ku noosha. Markaad iska seexayba indhahoo daloola haddii bahal kaa galo yaa ka celin, yaa sankaan celiye, dhagaha yaa ka celiye, afka iska daloola yaa ka celiye, meesha iska taalla yaa waardiya kaa haya habeen iyo maalin? Allah soo maaha. Marka Allah bedelkiis cid kaloo waardiyaa miyaad haysataan? Maya, allahaas keligiis caabud, waddadaasu marsiiy. Bal iskabadaaye cid kaloo waardiyaydaa ma jirtee, hum kufaartu mucriduuna waaba ka jeesanayaan can dikri rabbihim rabbigood xasuusashadiisa. Sideeda qofku rabbi goormuu ka baqa? Waa markuu xasuusto. Waa inaad xasuusan tahay haddaad dembigaan samaydo ilaahay ciqaab uu soo dejinaya yaa kaa celina. Waa inaad mar kasta xasuusataa, markaasaa qofku alle ka baqa. Laakiin qalbigiisaba hadday ka baxdo qofka xasuustii alle, khalaas wey, waa iska caasina ilaahay marba hadday xasuustii baxday. Marka gaalada xasuusta ilahay qulubtooda ka baxdaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana am lahum kufaarta ma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaal, ilaahyaalkaasoo tamnachum ka celida dhibaatooyinka, ilaahyaalkaasoo min duuninaa annaga naga sokayda. Ilah wuxuu yidhi subxaana laa yastadiicuuna ilaahyaalkoodu ma awoodaan nasra anfusihim nafafyaalkooda loo gargaaridooda. Sanamyaalka ay gaaladu caabudayaan iska daa dadka caabuda inay waardiyeeyaan, iska daa dadka caabuda inay waardiyeeyaan, xataa sanamku naftiisa ma waardiyi karo. Anagii soo marnay waxa weyn catar haddii loo mariyo tixsi hadduu inta yimaado cad ka qaato ma ka dhaxsan kara? Khalaas, haddii wuxuu wax celina marka kaas naftoodaysan kuwaas wax u qaban karin. Xagga dhig marka naftooda aysan u gargaari karin. Walaa hum humta gaalada u celin marka, walaa hum mushrikiintiina ma ahan yusxabuuna kuwa la badbaadiyo minaa xaggeenna laga badbaadiyo. Yusxabuuna bimacnaa yujaaruun, oo waxa weeyaan carabtu waxay tidhahdaa saxibaka allah, macnaheeda waxa weyan ajaaraka allah, allah ku badbaadiyo. Carabtu saas tidhahdaa saxibaka allah. Waxay carabtu yidhaahdaan ana laka jaarin wa saaxibun min fulaan, ana laka jaarin wa saaxibun min fulaan, hebel anaa kaa badbaadina kaa dhicina. Ana laka saaxibun min fulaan hadduu ku yidhaha macnaheedu waxa weeyaan ana laka jaarin min fulaan. Marka saaxibka bimacnaa jaar ayaa loo isticmaalaa midka wax badbaadiye. Marka ilaah wuxuu leeyahay horta ilaahyaalkooda waxuma qaban karaan, ma badbaadi karaan. Walaahum mushrikiintuna ma ahan yusxabuuna kuwa laga badbaadina mina xaggeena, xaggeennana laga badbaadin maa. Sanamyaalkooda caabudana waxba ma badbaadin karaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.